Xuduud adeer cidi kuma lacaabto xuduud. Taa halkaasaan kaga tegaya. Haddaba nimankii la odhan jiray Ciise Ruush ama Ciise Bari, ilmaba waa sida u yaqaanay, shalay markii dhirbaaxa lagu dhuftay Daaroodkii xalay gudo iyo dibad Ilaahigoog waxay isla dhex marayeen: "Waa naceebayse, war waa naceebayse, war nimanka bannaanka looguma baxo, war shalay baa dagaalka soo gasheen, shalayna wixii aad la soo gasheen waa laydinka qaada. War dee sagaalkiinan boqol maxaa u taaban laadin, bahalka isu dhaafin laadin, weydin sidii." Dee anigu waxaan u malaynayaa guusha kama heshaan, kama heshaan guusha iyo nayaayirka waxaad ka heshaan waa qalbiga idin jebiya oo suun idinla dhaca ka heshaan baan si dadkan goobta ahay reer Somaliland. Haddaba nimankii xalay halkaa meesha Bilidhiig la yidhaahdo deegaanka Habar Jeclada Etoobiya ay la wadaagta Habar Jeclo, niman macawisleeyaa ka soo wareegay. Anigu horta in Habar Jeclada xuduudku inay qabqabataabaan doonayay, Ilaahigu og waxaan doonayo ku canaanta aan war maxaa u leen weyday nintaba, see laydiin soo dhaafaa? Sideebaa nin barorokh barorokhi waddo oo xuduud kale ka soo tallaabaya oo ciidanka Somaliland gardarro ku doonanaya siduu idiin soo dhaafaa deegaankiina usoo mara? Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee xuduudka Etoobiya ku taxan, ilmaadareyaalow, in qunyar laydin soo dhaafaa waa nacasnimo. Iyagoo aan midh yeeli karayn ciidanka Somaliland, haddana inay baktigooda Nugaal keenaan oo jiidaha Somaliland iyo ciidanka dul keenaan, de waa edabdarro, waa edabdarre. Waxaa aragtaan laaya, qoryaha kala hadha bartaa. Haddii dagaal ka qarxayo beele, yagii waa beele, idinkina xuduudkaa ku taxantihiin oo beelaa tihiin. Dee adeer, dalka lagu soo ordaya waa dalkiinnii. Dee adeerow laayo, haddii cidi laynayso qoryaha kala hadhayso, dee Somalilandta xuduudka Etoobiya ku taxanay waxaan laayo weydin see laydin soo dhaafaa? Edabdaraan u arkaa xalay, edabdaraa raacday beesha Habar Jecle xuduudka Etoobiya ku taxan. Waana qalad, waana qalad. Ka ii soo sheegayowna calool xumaan ku haya, sababtoo ah dee waa inaad mar adoo laayay oo nimankii dabsaaray waa inaad iisoo sheegtaa, idaacadda la soo wadaagtaa oo tidhahaa halkaasay ahaay, saasay u socdeen, qalad bay ku socdeen, waa dabsaarnay, waa kuwa qoryahoodii garaado waa ka sidnaa, waa inaad igu tidhaahdaa. Laakiin wayna dhaafeeno halkaasoo oo xaguu ku socday? Ma hooyadii baa kasoo horreysay? Xuduudkiisii buu ka imanaya, Itoobiyaankii kunka sannadood haystay ayuu ka imanayaaye, maxaa ka soo horreeya? Maciir baa u taalla xuduudka Somaliland. Nimankaasi kabacalas bay hayeen, odayaal garhgarhgarh waaweyn bay haayeen, qoryo loo soo dhiibay bay haayeen, makaahiil niman la yidhaahday haayeen oo ogaadeena. Saakaa laga qabqabtay wixii ay sideen ee la gariirayeen. Saaka ayaa laga qabqabtay. Xeradiina Cambaashe horu haystay baa lagu soo ururiyey. Xeradiina Cambaashe xagga shishe fiidkii xalayto laba guuto Somalilanaa soo galo, Lascaanood ka soo galo, guryihii banaystay. Xagga sokana guuto ina Cambaashe wato oo dhamacabaa ka gashay. Saaka markiiba ina Cambaashe afka iska mariyey dam. Odayaashii oo gaadho waaweyn oo saa u taagtaagan oo qoryihii saa ula taaganoo reer meel heblaan nahay, reer meel heblaan oo taagtaagan baa la qabqabtay. Hadday xaraysan yihiin oo jeel meeshii Mandheere halkaasay taagantay. Halkaa waxaa lagu leeyahay 1000 bay kor u dhaafeen maxaabiista Somaliland ku haysa. Gaadiidkii aan lahaa maxay Somaliland usoo bandhigi weyday, aan laa shalay idinku canaananayay ee aan lahaa maxay dowladda Somaliland wixii ay qabato u soo bandhigi weyday. Horta waxaa laygu yidhi dunida waa la gaarsiiyey dhammaan waxoodii inta laysu geeyey, sawiradoodii, lambaradoodii, dalka ka yimaadeen, wixiiba inta la dhameeyey ayaa dunida saa loogu gudbiyey oo dhallinyara qaabilsan iyo maylada saa u gelinaysa daqiiqad taasi wata. Laakiin waxaa laygu yidhi inagu maadaamay Somaliland dowlad tahay, waxaana ay adigu maleeshiyaad iyo Soomaaliya iyo balaayas dhex socota tahay, gaadiidkan daqiiqad baynu ku dagaalgelinaa inaynu miidiya keennaa waa qalad. Daqiiqadiiba waxaa loo qaybinayaa gaandheeriyadii ragga ku dagaalamayo. Kuwii shalay laga qabtay, ilaah baan ku dhaartay, saaka qaar baa ina Cambaashe weytay oo ku dagaalgelayo, iyagii dib loogaga xoreeyey, iyagii wixii maleeshiyaadkii meeshii dee fadhfadhiyey, wixii lagu soo ururiyey dee lasoo ururiyey xaabada ahaa oo saaka waaya. Xuduudka u dhaxeeya xuduudka Buuhoodle iyo Laascaanood halka u dhaxaysa ee isla Somalilandna waxaa lagu qabtay 18 qori oo loogu talagalay in Laascaanood la geeyo oo la saaro baabuur kurta laga jarayo. 18-kaa qori waa la qabtay, waa suug miidhan iyo siikaawe miidhan. 18-kaana waa la hayaa. Waxaa igu maqaalaa mid taliyaanu wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi baabuurtaa loo qaybinaya, xaaladdu way dhammaanaysaa oo baabuurtaa loo qaybinaya, anagu waa ku dagaalgelaynaa. Waxaa laygu yidhi laakiin rasaastoodii waxaan u malaynaya inay Laascaanoo taallay, rasaastoodii Somaliland baa sii haysata. Daqiiqadiiba iyaga iyo rasaastoodii waa la diyaargariyey, waa lagu dagaalgelaya, waa laga shaqaynaya. Taasina waa bartaa. Magaalada intii ugu badnayd Somaliland baa gacanta ku haysa habeenkan caawa. Meelahaasay been kaleeyin, waa la riixay, Goojacaddaa la dhaafiyey. War beenta nacfi Daarood baa la yidhaahdaa. Beentu laba hooyo male.
Soomaalida kale runtay leedahay, beentana reerbaa iskale. Naxbi Daarood baa la yidhahdaa nimankaas. Waxaa ka imanaya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaas beenta iyagaa iskale, ha dhegaysanina. Wax allo waxay keenaan ka tiigsada, iyaguna beentaa ha qaabsada, waxaa ha shubaan. Maxay idin yeelaysaa? Maxay idin yeelaysaa dee? Cuna uun. Maxay idin yeelaysaa malabkaa la sido dee adeer? Cuna uun, cuna uun. Kunkiinaa qofba isdhaafiyo, isdhaafiyo, page-kana follow gareeyaba. Taasina waa bartaa, taasina waa bartaa. Waxaan idiin sidaa war kale oo xiise leh oo ilaa xalay na gilgilay, ilaa xalay na gilgilay ayaan idiin sidaa. Muxuu yahay warkaa kale na gilgilay? Wuxuu yahay Garowe horta ammaan darradan Sool ka Laascaanood ka socota, Farmaajaa hogaaminaya, ina Macallin baa hogaaminaya, ra-iisul wasaareyaal badan baa hogaaminaya, saa la socotaan. Waa hawl lagu wada socdo. Waxa loo ordayana aan idiin sheego ee waxaan oo dhibaato ah keenaya. Sidaa malaahar u dhegaysateenba, waxaa loo ordaya waxaa weeye in saddex ismaamul laga helo Soomaaliya oo Hawiyena bartaa la iskaga taago. Hawiye waa reerka Soomaali ugu badan markaas gudaha Soomaaliya la joogo, waa reerka Soomaali ugu badan ama Soomaaliya ama Soomaaliba gebigeedaba ugu badan, meel kastaba ha joogtay. Waayahay, haddana waxay leeyihiin kilirka Hirshabeelle, Hirshabeelle, ismaamulka Hirshabeelle ayay leeyihiin. Galmudug way la qabsa, nimankani way la qaybsadeen. Hawiye waxan wuu la socdaa, Hawiye wixii wuu bartay, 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 bartay oo way shaxeeyeenoo gebigeenna waxay tahay wallahi nimankeena reer waqooyiga Hawiye inaga horreeya nooc kasta. Wallahi saasay u eegayno, ilmayaxaasta way la socdaan iyo calanka lala ordayo iyo marada lala ordaayo. Calan baa lala orday. Xasanow, calankaanu dhiigga u shubaynaa, maxaad nooga aamusan tahay? Calankii Soomaaliya. Hawiye sidaasay u eegayaan, way la socdaan, way arkaan calanka, way fahmayaan khayaaligan iyo calanka waxa looga jeedo. Waaya, waxa loo ordayo ee Daaroodba u ordaya ee loo xiiqsan yahay waxa weeye in kilir saddexaad bahashii bay qasab ku qaateen oo iminka iyaga loo tiriyaa Kismaayo ama Jubbaland oo la wada lahaa ayaa loo tiriyey. Iminka ay sheegteen oo waa kuwan dee ku dhalay 12-ka sano ninka odayga ay ka talinayo. Iyo Puntland soo laba maaha, waxay kala bar haystaan oo la leeyihiin Galmudug oo Mareexaan qoodla la yidhahdaa la leedahay Habar Gidir iyo dee Xawaadli iyo ummadii Hawiye. Adigu Hawiye haystay, maxaanu kala guraya Hawiye oo beesha landheera ah? Taana ma la qaybsano, ku-xigeen ma qaateen Galmudug bahashii meesha la yidhaahdo Jubbaland? Madaxweynuna waa Daarood, ku-xigeenkuna waa Daarood. Halka madaxweynuhu Hawiye Daarood bay iska noqon lahaa, ku-xigeenkuna Hawiye noqon lahaa. Dabadii ka dhigeena maaragta dhammaan baarlamaanka ka yimaada laba saddex nin inay helaan Hawiyuu waruma hayo. Waxaa Galmudug ka imanaya Jubbaland dhammaanteed iyaga qaato golay soo fadhiisanaya. Waaya, Puntland ku-xigeenkana waa Dhulbahanti oo waa Daarood oo waa ninkaa Somaliland ka waashay oo xuduudkiisiba dhammaan Somaliland dalkiisiba ku jiro, haddana tiigsanaya isagoo Daaroodiye iyo waxaynaan garanaynin ka hadlayo, dunida aan ka shaqaynin ka hadlaya. Ilaa haddii Isaaq Isaaq u ololayo ka Etoobiyaanu tiigsan lahayn oo la doonan lahaa. Haddii Samaroon Samaroon u ololayso ka Etoobiya qaban lahayd. Haddii Ciise Ciise raadinayo ka Etoobiya soo dareerin lahayd. Meesha la Puntland baa timi, madaxweynuhuna waa Daarood, ku-xigeenkuna waa Daarood. Haddana Galmudug Hawiye laba ismaamul buu helaa, laba ismaamul iyo caasimadii oo ay ismaamul kale iyaga qudhoodu wax ka baadhayoona weli aanay si buuxda u helin, oo caasimaddu xaq waa u leedahay Muqdisho inay dee ismaamul iyaduna wax gaara keensato ay xaq u leedahay. Puntland labadiiba iyagaa qaatay, Jubbaland labadiiba iyagaa qaatay, ku-xigeenka oo ilaa baarlamaanka iyo wixiiba iyagaa isule oo soo xulanaya, cidna wax kama weydiiyaan. Haddana waxay u ordayaan oo waxaan oo dhibaato ah keentay in ismaamul saddexaad oo Daaroodu madax bannaanyay laga helo halkan. Waa Sooloo faraheedii la wada leeyaho, ummadiba wada leedahay. Waa Caynoo aan jirinba oo iyadu tuulo yaroo Burco hoos timaada ah oo la doonaya in gobol laga dhigo, deedna sidan lagaga iibiyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya lagaga iibiyo. Iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo oo aanay shaqaba kulahayn, shaqo shaqadeed Ilaahay baan idinku dhaashay. Ninka Ceerigaabo oo aanu shaqo Ilaahay ku lahayn sheeganaya, tirsanaya, ka waran Sooliyo Sanaag iyo Cayn. Cayntuu sheegayana waa tuulo yaroo Burco hoos tagta. Sooliyo Sanaag iyo Cayn, Sool baa timi. Laba magaalo ugu waaweyn social gobolka Sool marka laydinku yidhaaho waa Caynaba iyo Laascaanood.
Caynaba Isaaq ba iska joogo, 40,000 baa kaarka ka qaato Habar Jecliyo iyo adigu Isaaqa ayaa kaarka ka qaata. Sool weliba waxaa lale nimankii Hawiye Irir Samaalaa lale, waxaa lale Madhibaan baa lale. War Madhibaan, Madhibaankiina masaakiinteedin la jooga qaataba, laakiin dee Irir Samaalaada qaadan maysaan oo baarlamaanka Somaliland bay ka tirsan yihin. Macal sheegan maysaan nimankaa odayaasha la yidhahdo, nimankaa Habargideed dee cayrdii ee la yidhaahdo Fiqishini. Calaa kulli xaal, bal ninkani meeshan uu maamulka saddexaad ka baadhaya, bal waahalkii Ceerigaabo shaqo Ilaahay kuma leh. Ilaa Soomaaliyadii Siyaad Barre joogay wallaanay shaqo ugu lahayn. Dhulbahantaa yimi, Dhulbahanti Ceerigaabo inuu soo hadal qaadaa waaba xaaraan. Anigu dee waan yaabanay markaan idin leeyahay beenta nacfi Daarood baa la yidhaahdaa ayaa ila yaabantii. Dhulbahanta indha aday halka laga gaadhay abtiyaashay waa reer Somaliland, waan ogahay. Haddana meeshan ay la rabaan Soomaaliya ee calanka kale ruxayaan ee Hawiyeys tusayaan ee ay maamulka saddexaad doonayeen inay ku khiyaaneeyaan, waxa weeye degaan aanay shaqaba ku lahayn. Bal aad kuba khiyaanaysid Hawiye, maxaad iibgeyn? Waxaanaad dadka ka iibinaysaa waa maxay? Bal adigu garo. Ilaah baan ku dhaartay, waa anoo Habar Jeclaa. Maya, waa Sacad Muuse Gabiilay soo jooga oo Awdal ka iibinaya dunida. Awdal, Awdalka Samaroon, beesha Samaroon leedahay sharafta iyo karaamada badani ka iibinaya, haddana dowlad kale ka iibinaya ama Etoobiya ole Awdal la annagaa leh, Awdal la annagaa leh iyo Awdal Boorem oo odhanaya Gabiiley, Awdal iyo Selel oo Sacad Muuse iib geynayo, Etoobiya ka iibinayo, doonayo in maamulka kilir lixaada loo siiyo oo kilir kale loo siiyo weeyaan. Waxani Awdal miyay shaqo ku leeyihin Sacad Muuse? Anigu dee uma aqoonsanin. Samaroon niman la yidhahdaan u aqoonsana, Selelle niman Ciise iyo Samaroon la yidhahdaan wax ka weydiiya. Haddii Isaaq la joogo, dad iskala jooga baanu arkaa, tolkood la yaaladii ayaanu arkaa oo ay maamulkaa Somalilandna wada harsanayaan oo ka wada tirsan yihiin. Ninka waxaan iibinaya, ninka Ceerigaabo soo hadal qaadaya, waa ninkaa Sacad Muuse Awdal sheegtay. Waa tabtaa Sacad Muuse iminka yaacoodu iyo Habara waloo dhan wuu gaadhaa, ama Isaaqa wuu gaadhaa, yaaciisu Awdal wuu gaadhaa. Haddana Awdal cid baa laysu daba taagaa. Ceerigaabo waa noocaa. Ceerigaabo reer Isaaq la yidhaahdo, beesha dhexe ee Somalilandna baa laysu daba taagaa ilaa iyo weligeedna saasay ka awow ka awow. Maayirada soo maray waa saddex Garxajisa, shan Habar Jeclaa iyo laba Daarooda ayaa soo maray. Labada nin ee Daarood mid waliba dee 2 sano iyo 3 sano fadhiya, waayo ummadiiba adigu markiisii waa haystay. Sideedaasina beesha dhexe ay ahaayeen Isaaq loo yaqaano. Haddana kanay doonayaan iyadoo noocana waayo Dhulbahantaa yimi. Markaan leeyahay Dhulbahanta waaba xaaraan inuu sheegto Sool Sanaag inuu sheegtaa, waxa weeye ilmaadeerayaalow, dee hal tuulo kuma leh, hal degmo oo hoos timaada kuma leh, shaqo kuma leh. Inta Cerigaabo joogtaana waa in tolkeed iskala joogta. Wuxuu ku sheegtaa waa qalad, waa nin riyoonayo dhimandii. Degmada Laascaanood dee in la iibinayo Fiqishini wax ku leeyahay, in la iibinayo maamul saddexaad laga rabo anigu garan maayo, oo laleeyahay xuduudka Somaliland ha la kala baro, halkaa Ahwiye aynu iska tusno, calankan aynu ruxno. Taasina waa halkaa, ma fahmi karo. Haddaba qodobka saddexaad aan u socdo. War soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa jira markii shalay nimankii Majeerteen ku ceeboobeen dagaalkii Nugaal ka dhacay ee yaabka ahaa ee afka la gashaday ee aanay waxba soo diyaarsan, xalayto qorshaa la degay. Qorshahaas saakaan idinka sheekeeyey. Wuxuu ka dhacay madaxtooyada Garoowe guri u dhow. Qaybina eskeebkii ku jirtay, qaybina way fadhiday. Nimankii Daaro-oodka sheegan jiray ee la mideeyey ee noocan dee magacan sheeganayay, iyagoo qabaa'ilka ku duulaya, dowladahana iska indhatiraya, iyagoo aan kibirka ula tegaynin Etoobiya, iyagoo aan kibirka Kenya ula tegaynin, xuduudka Somaliland wax ka yaalla aanay garanaynin, aanan garanaynin ee dee ujeeddada soo gashay. Waxaa la yidhi waa in la sameeyaa gaadiid calanka Somaliland ku buufsan yahay si ciidankooda loogu dhex tuuro, iyaga dhabarka looga wada toogto, iyaga u kala shakiyaan oo u kala dareeraan. Waa in la helaa gaadiid badan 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 oo calanka Somaliland leh oo taarikada Somaliland leh, oo waxan waa la qorshaynayaa, billa waa laga shaqaynaya hadday bil qaadanayso. Ciidankeenana lagu dhex tuuraya gaadiidkii ciidanka Somaliland hore loogala goostay iyo wixiina way dhex socdaan ee ay kala goosteen qoladii Dhulbahante. Waxyaabahana way dhex socdaan. Arrintaa geerashyada ayaa lagu farsamaynayaa, waanay socotaa. Isu eekaan badan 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 baa la qorshaynaya, way socotaa. Waxaana la yidhi ciidankan Somaliland ciidan laga guulaysanaya maaha, ama loo dhowaan kara maaha, ama Nugaal oo bandiira lagula dagaalami kara maaha, ilaa iyo iyaga dhexdooda shaki soo galo, iyaga qayb yidhaaho dhabarka idinkaa iska joogtay, aynu qayb ku dhex darsanno, aynu 100 mishin u adeegsano. Waxaa kaloo xalay aada loo hadalhayay saddex sarkaal oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa carabka aada loola dhacay, oo weliba la doonayaa mishimadan iyaga marka u horreysa lagu toogto. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cabdille oo Fanax loo yaqaano, Oo shalay raggii guulaha soo hooye ku jiray, ninka loo yaqaano Faysal Cabdi Bootaan, ninka loo yaqaano Cali Barre, taliyihii aagga bari. Saddexdaa ninna aad baa loo ruxayaa. Ninka afraad waaba Nuux Taani. Ninka afraad waaba Nuux Taani oo ay moodayaan inuu meesha taagay, inuu taliyihii guud yahay ma oga, uu korka ka maamulayo ma oga. Waxay moodayaan inuu bahalkaba isagu hogaaminayo. Taasina wataa, ha layska jiro. Gaadiidkaasi halkaasuu u socdaa, waa lasoo rijiyeynayaa, waa laynoo ekaysiinayaa, calaamadaheennii baa lagu soo xidhayaa, wax si wada eeg baa lasoo qaadanaya, calankii Somaliland baa qayb baabuurta laga soo taagaya, mishino badan badan baa socda. Taasina waa halkaa, ha layska jiro arrintaa, hana la gudbiyo, hana la gaadhsiiyo. Ciidankii Somalilandna habeenkan caawaa guul bay taagan yihiin, laakiin macawisleyda iyo qalamaanyaha iyo hawshu way socotaa oo way socotaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray uun in qoryaha un laga ururiyo oo laga xakameeyo oo dadkan shacabka gadharka waaweyn ee masaakiinta ah ee lasoo khalday ee laleeyahay reer hebel baatin, reer hebel lagu howlgelinayo, ee wax alle wax ka maqani aanay jirin, in lasoo qabqabto xeryaha laga soo buuxiyo Madheero iyo jeelasha Hargeysa. Dee waxaanay jeelasha inaga buuxinayaanba wuxuu ahay. Anigu waxaan odhan lahaa, war wax alle waxayna yeelayaan ma jirta, waa xansharaadkaasi qoryaha laga ururiyo, ha layska sii daayo, hala orodoo qori kala doonoo soo gal dagaal. Anigu saasaan ku talin lahaa, waayo jeelashay inaga buuxinayaan waxay waa hawl inagu soo socota, waana dadka tabcaanka ee aragtaan ee macawisleyda yaabsandii ee degaan aanay garanayn in lagu soo gurayo. Waxaan odhan lahaa qoryaha lagala hadho, wixii wax naf la sitaa ha lagala hadho, saanada milatariya loo soo dhiibay ha laga qabto oo ha laga ururiyo, deedna ha layska sii daayo. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wixii ka soo kordha habeenkan caawa ana xaaladdu may darnayn, way hagaagsanayd markii iigu wardambaysay. Haddaan saacadahan aan bahalka ku jiro aan wax bilaabmin, xaaladdu way garaacan tahay. Waxaan idin leeyahay dadka Somalilandarka ee xuduudda Etoobiya ku taxan, ee ilaa iyo Buuhoodle ku taxan, ilaa iyo xagga soke ku taxan, ee ilaa Wajaale ku taxan, waxaan leeyahay adeerayaalow, dayaan qunyar layska kii soo dhaafma, waxbaa nacasnimo ah. Wixii aa aragtaan ee dowladdiina iyo xuduudkiina kusoo xadgudbaya ee doonaya inay dal kale boodhoq boodho kula tagaan, dee adeer inaa cagta marisaan oo idinku kala hadhaan waxay siteen. Dagaal qabaa'ilba bartaa ha ka qaxe, ha ka qarxo hadduu doonayey. Adeer, kaa dowladdiiyo ka qabaa'ilku waa laba, waa kala laba. Xaguu ku socdaa ninka xuduudkaagii soo gelaya, dowladdaadii weerarka ku ahayd, dalkaagii sii gelaya? Yaa u baneeyey? Sharciguu ku soo gelaya waa kii? Dadka xuduudkaana waxaan leeyahay ciyaarna idinku soo dhaafay, waa edabdarra waxaase. Xalay waa laydin dhaafay, laakiin maanta nasiib wanaag waa la ururiyey. Wixii idin soo dhaafay dowladdu way ururisay. Taadeer yaal xuduudka layska soo dhaafin xuduudka dadka degan ee reer Somaliland nooca yihiinba. Waxaan u sheegayaa, adeer, xuduudka Somaliland idinkaa ka mas-uula. Wixii xuduudka Etoobiya la wadaagna joogow. Dowladda Itoobiyana military bay soo dhoobtay, laakiin way dhuumanayaan, meel suqsuqay soo marayaan. Dee idinku markaa aragtaan dowladdana u sheega, cagtana dhabarka ka saara oo ka furta waxay sidaan iyo idinkuba. Intaana bartaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Madax madaxi dhashaad tihiin, halkaa aynu ka wada soconno.